Shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta ka furmaya magaalada New York ee dalka Maraykanka. Shirkan waxaa ka qaybgelaya madax kala duwan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xilli dhowaan Soomaaliya ay si rasmi ah ugu fadhiisan doonta kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo 53 sano ah kadib. Waxaan kula wadaagayaa waxyaabaha shirkan diiradda lagu saarayo iyo sidoo kaleeto madaxda guud ee ka qaybgalaya, khudbadaha laga jeedin doona iyo xogo kale oo ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagayaa. Adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabay shirkii 79aad ee Golaha Qaramada Midoobay ayaa maanta ka furmaya magaalada New York ee dalka Maraykanka. Shirkan waxaa ka qaybgalaya madax kala duwan, kuwaas oo khudbado kala duwan ka jeedin doona, iyadoo markaasi shirkan uu qeyb ka yahay mas-uuliyiinta ka qaybgelaya oo Soomaaliya uu ku matalaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Khudbadda furitaanka shirkan waxaa ku qoran madaxweynaha martida loo yahay ee dalka Maraykanka Joe Biden, waana khudbadiisii ugu dambeysay ee uu golahan u jeedinaya, maadaama muddo xiliidkiisa uu sii dhammaanayo, isla markaana aanu ku jirin doorashada bisha Nofembar ka dhaceysa waddanka Maraykanka. Madaxda kale ee shirkan khudbadaha ka jeedin doona waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo ka mid ah 76 madaxweyne oo markaasi shirkan lagu casuumay, iyadoo markaasi Erdogan halkaasi uu ka jeedin doono khudbad uu kaga hadlayo arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer Falastiin ee Gaza, iyo sidoo kaleeto arrimo kale oo ay ka mid tahay dagaalka Israa'iil halkaasi ay ka wada, iyo macluumaad kale ayaa la filaya inuu halkaasi uu ka jeediyo. Amiirka dalka Qatar Sheekh Amiin bin Xamed Al Thani ayaa markaasi isaguna dhowr jeer oo hore uu martigeliyey wadahadalladan xalka lagu raadinaya xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, ayaa qudhiisa waxa uu markaasi khudbad ka jeedin doonaa shirkan, waxaana la filayaa waxyaabaha markaasi madasha uu ka jeediyo, maadaama Qatar dhowr jeer ay qabatay kulamo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo Xamaas iyo sidoo kaleeto markaasi Israa'iil. Shirka 79aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee maanta ka furmaya magaalada New York waxaa ka qayb gelaya 76 madaxweyne, laba amiir, sagaal ra-iisul wasaare iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo ay qeyb ka yihiin 54 wasiir iyo madax kale ayaa shirkaasi ka qayb gelaya. Soomaaliya waxaa ku matalaya wafdiga ka qaybgelaya oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo markaasi qeyb ka ah wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa Soomaaliya shirkaasi ku matalaya oo ka qayb gelaya. Soomaaliya ayaa dhowaan waxay ku fadhiisan doontaa 53 sano kadib kursiga markaasi Qaramada Midoobey, iyadoo markaasi ay ka mid noqon doonto 15 dal oo markaasi muddada 2da sano ay soo socota wax laga weydiin doona arrimaha caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.